Sir lasoo ogaaday, midaasoo haddii aad hal mar marsato maaskigan ama scrubkan oo kaa dhigayo qofka ugu quruxda badan magaaladiina, xaafadiina, gurigiina, gabdhaha aad saaxiibka la tahoo kaleento, gabadha ugu shidan ayaa noqonaysa oo hadalhaynteeda lahaayo, kaasoo haddii aad hal mar marsatid aad isku darsanaysid inaad qurux badnaatid, dhalaashid, iftiintid, weji soo jiidasho leh, adiga naftirkaada aad iscajabisid. Haddii aad rabtid inaad iscajabisid, dadka kalena aad cajabisid, yacni lagu dhaho qurux badanaa, intee ka imaaday, maasha Allah, maxaa marsatay? Maanta waxaan idinla wadaagayaa maaski dabiici ah, maaskigaasoo hadda sidaa ujeedid sidaas u eg, cagaar ah, qurux badan, midkaasoo ah mid dabiiciya, midkaasoo haddii aad hal marmarsato kaa dhigayo sida uu hadduu egyaho kaleento doog iyo qurux. Insha Allah channelka Karin iyo Qurxin subscribe, nala soco, dhegtana sii insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, dhammaan waa idin salaamay, inta ku cusub channelkayga, intii hore iila joogtay, inta ugu xiran, inta dhammaan dib ka imaan doonto. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sir, sirtaasoo ah sirta sirooyinka, taasoo ay marsadaan atiriishooyinka, atoorooyinka, gabdhaha qurquruxda badan, wiilasha qurquruxda ee maalin walba lagu xanto leeyahay wuu iscadeeyey iyo waa iscadaysay. Hadda isma cadaynina, ogow alaabtan ayaa marsadaan, sirta ayaa midaan ah. Marka sirta ayaa idinla wadaagayaa. Halkan waxaan ku haystaa, sidaa ujeediin, waa aloe vera gel, aloe veradaasoo ah Doctor Shell. Midaan aniga waxaan, maasha Allah, aloe verada kaloo dheerdheerta midaan ayaa ka fiican, taas xoogaa indhaha ayay qofka kuleylka gelinaysa, laakiin tan malaha. Waxaan haystaa malab, waxaan haystaa quse, iyo waxa saxankan iigu jira cadna waxaa waaye xumus, digirta xumuska la dhaho oo la shiiday, ama annaga af Soomaali ahaan waxaa dhahnaa shumburo aan dhahnaa, laakiin waa digirta xumusta ama chickpeasta aan dhahno. Marka chickpeasta ayaan waxaan kasoo qaadanayaa macalgada halfkeed oo yar, ama macalgada saddex markii loo qaybiyay qayb ka mid ah, iyo hal macalgo oo quso ah. Qusaha aan isticmaalayo waa qusaha cagaarka dooga ah. Haddii aad rabtid kan cadoo kaleento oo xoogaa yara cagaarka uu ku yaryahay, waa isticmaali kartaa. Quse waa quse, laakiin aniga midkan cagaarka dooga aad iyo aadaan u xiiseeyaa, sababtoo ah hal mar markii aa marstid wuxuu kaa dhigayaa adiga dhan liisho. Haddii aad haar leedahay, haddii aad nabar laheeday, haddii aad madmadow laheeday, haddii uu wejiga ku huraayay, haddii ay fiman ku dhibeen, haddii aad inaad si dabiiciya glowing, dhalaal, qurux, soo jiidasho sidii miraayadii oo kale leesa kaa dhex arko, ha moogaanin alaabtan. Kadib markii aan isku darsaday, muxuu ahayntood, shumburadii iyo muxuu ahayntood qusihii oo aan isku daray, kadibna waxaan ku darayaa macalgada halfkeeda oo malab ah. Malab allaalo iyo malab kasto nuucu doona ha ahaada, midkii aa haysatid ayaa isticmaalaysaa. Marka waxaan ku darsaday hal macalga halfkeed oo malab ah. Marka halka macalga halfkeed malabka aan ku daro, wax yar waan isdhexgelinayaa, malabkii ayaan ku qasayaa si uu meel walba uga gaaro. Marka markii aan cabaar aan malab ku qaso oo aan isdhexgeliyo, hadda alaabtan waxaan idin leeyahay gabadha rabta inay noqoto gabadha ugu shidan magaaladooda, ugu quruxda badan, hadda ha isticmaasho. Kadib waxaan ku darsanayaa aloe vera gel. Aloe vera gel haddii aa midaan gasacyada ku jiro aa haystid ama midda caagta dhaadheerta ku jirto, laakiin tan ayaan aniga aada uga sii jecla, sababtoo midaas markaa wejiga marstid kulayl ayaa dareemeysaa inuu indhaha kaa galayaan, laakiin midaan malaha, saas daraadeed ayaan ku jeclaaday. Marka waxaan ku darsaday hal macalgo oo aloe vera gel ah. Wax biyo ah laguma daraayo, waa alaab rasiin ah. Hadda rasiin ama pure haddii aa maqli jirtay, waa kan halkan ugu imaawaan ku dhahay. Marka sidaa u noqotid gabadha ugu shidan magaalada, xaafadda, guriga, asxaabteeda ay la socoto dhammaantood, hadda marsa alaabtan. Marka markii aan isku daray aloe veradii iyo qusihii iyo shumburadii, malabkii, maxaa kasoo baxay? He, maasha Allah, qurux cagaar doog ah, maasha Allah. Maaskiyadan waa arkaya iyadoo la iibinayo oo laleeyahay muxuu ahanto intaasaa la iibinayaa. Maxaa ku geliyay baddaas wax laysku soo qasqasay? Adi qaso, firiijkaada gasho, Maalinkaa rabtid dhac isku sii, ama haddii aadan fridge haysan, inta yariis ee kugu filan markaas gacantaada ama weel yar ku qaso, dhac wejigaada, qurux iska dhaq. Alaabtaa marka waxaa wejigaada ku haysan kartaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo. Hadda wax badan ma aha, waa wax yar, muddo yar ayaana waxa ku noqonaysa, aan ku dhahay, gabar shidan, qurux badan, dabiici ah, midaasoo laysku sheego xaafada dhan. Heblo ma aragtay? Rag iyo dumar way marsan karaan. Hebel ma aragtay? Wou iscadeeyey, way iscadaysay. Xanta bismillaahi raxmaan raxiim, isha baxarka ayaa noqonaysa. Waxaa arkaysa adoo wejiga dabooshtay, maasha Allah idhaha adigoo dhahay. Marka hadda sidaasoo kale ayaa gacanta u marinaysaa ama korkaada ugu marinaysaa, qoortaa marsan kartaa, lugaha marsan kartaa, gacmaha marsan kartaa, korkaadoo dhan ayaa marsan kartaa. Maxaa la dhahaa, wejigaadi ayaa sidaasoo kaleeto u marinaysaa adigoon ku xoojinaynin, waxyar ayaa saas ugu marinaysaa si fiican indhaha hoostooda. Haddii aad madow ku laheeday, macsalaama ayaa isleedihiin. Haddii aad muxuu ahayntood nabar madow kugu reebay, sidoo kaleeto aloe verada 100% horta waxay qaadaa oo la hubaa oo dadka dhan ay isku raaceen, muslin iyo gaal, inay nabraha madowga ee reebaan ee qaado midaasoo. Laakiin marka waxyaabaha qaar lagu daro, marna malabaa loo isticmaalaa, marna liin, ayadana waa kasoo hadli doonaa. Waxaa kaleeto aloe verada 100% ee qaataa dadka wejiga duleelada kuleh, kaasoo nabraha ee gooyeen kaga imaado. Ayadana markii waxyaalo qaar lagu daro waayo, ama malab ama liinoo kale, ayadana dib ayaa uga soo hadli doonaa. Marka aloe verada waa wax aan caadi ahayn, qurux ayay wejiga ka dhigtaa. Hadduu wejiga ku huraayay nabraha, cuncunka, maxaa la dhahay, nabraha yaryaree soo noqdo, wejiga inuu xanaf leeyahay oo kale, markaa gacanta saartid oo kaleeto, xiliyada dabaylada ama qaboobada ay jiraan, dadka xanafta ay yeeshaan, waxaasoo dhan ay qaad. Wejiga waxay ka dhigtaa weji baby ah, weji soft ah ayay ka dhigtaa, waxay ka dhigtaa glowing, weji jaallo ah, soo jiidasho leh, dhalaalayo, qurux badan, dahabi ah. Marka maxaa u baahan tahay? Waa weel ayaa u baahan tahay. Sidaan hadda ugu shubtoo kale ugu shubanaysaa. Haddii aad fridge haysta, fridgekaada gasho. Haddii aadan haysanin, intii markaas aa isticmaali kartid oo isla waqtigaas isticmaal. Lug, gacan, qoor, weji, korkaada dhan ku scrub garayso. Maasha Allah, maxaa noqonaysaa? Qof asaga dhan isku eg, mar waliba isku eg. Noqo qof dabiiciya, ha noqonin qof maalinba weji leh. Haddii aad baahan tahay iyo haddii aad dharagsan tahayba, hal weji lahaw insha Allah. Isticmaala waxa dabiiciga ah, kaas oo kaa dhigaya gabadha ugu qurxan, ugu shidan xaafadiina. Sababta aad u noqonaysid gabadha ugu qurxan, ugu shidanna waxaa waaye haar ma ku gelinayo, cadaan dabiiciyo ku siinaa, maalinba wejina ma yeelanaysid. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, like-tana noo badi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.